Magaalada Laascaanood iyo deegaamada hoos yimaada gobolka Sool ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey Garaad Jaamac Garaad Cali iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo. Soo dhoweynta magaalada Laascaanood ee garaadka ayaa waxaa ka qayb galay dadweyne aada u tiro badan iyo ciidamo, kuwaasi oo faras magaalaha galbinaya wafdiga garaadka oo ka qayb galaya shir ay dadka deegaanku aayahooda kaga tashanayaan, kaasoo dhowaan lagu wado inuu ka dhaco magaaladaasi. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka maqnaa muddo ku siman dhowr iyo toban sano, waana deegaanka Kalabeydh oo markii hore lagu soo dhoweeyey uu ka jeediyey khudbadan.
Meelaan halkan ka fogayn yaan 2015-kii aan ka idhi, markaan idinku lahaa gudnimo nina kula tartami maayo. Waxaan idinku idhi, marka ay Isaaq arkaan maamulka Isaaq, marka uu arko Dhulbahante israacay, inuu isku diru ka shaqeeya. Waad maqlayseen ina Mahadgeeso Buuhoodlaa laga qafaashay. Laba ujeeddaa laga lahaa. Labada ujeeddee laga lahaa waa in Axmed Garaad iyo Bahara Sama la isku diro. Waa filimkaa, waa filim aynu hore u daawanay. Miyaynu ka falcelinaynaa? Miyaynu ka falcelinaynaa? Cidda ka dambaysay baynu naqaanaa, dhagaxa cidda soo tuurtay baynu naqaanaa oo la xisaabtami doonaa insha Allahu tacaala. Ciddaasaynu la xisaabtami doonaa. Ta kale, waxay rabaan inay wiilal yaryar intay qafaashaan oo toojargareeyaan ay ku yidhaahdaan sheegta wixii Laascaanood ka dhacay. Cidda dishay dadkii Laascaanood ku dhintay waanu naqaanaa, naloo sheegi maayo. Isaaq baa dilay, ciidanka Isaaq baa dilay, maamulka Isaaq baa dilay.
Magaalada Laascaanood labadii bilood ee u dambeeyey kuma jirin gacanta xukuumadda Somaliland, maadaama ay dadka deegaanku ka gadoodeen dilalka isxigxigay ee halkaasi ka dhacay, kaasoo ugu dambeeyey Allah u naxariistee Sanyare Hadraawi. Waxay dadku dhigeen dibadbaxyo ay kaga cabanayeen xukuumadda, waxaana mar kaliya isbedelay jawigii magaalada, iyadoo inta badan calanka Somaliland dhulka la dhigay lana sudhay calanka Soomaaliya iyo midka SSC. Wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa iyana ku sugan magaalada Laascaanood, kuwaas oo aan weli xalkii ay u yimaadeen magaaladaasi waxba uga hirgelin. In dhoweed magaalada Laascaanood waxaa kusoo qulqulayay wafdiyo kala duwan oo isugu jira madax dhaqameed, qurbajoog iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Sool, kuwaas oo ku tiraabaya in la gaadho wakhtigii ay ka tashan lahaayeen aayahooda dambe.